Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa qayb ka mid ah qisadii Nabi Nuux calayhi salaam. Intaan qisada u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana like aad saarto. Mahadsanid. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Markii hore dadka dhulka ku nool waxay ku jireen tawxiid, waxay ahaayeen dad raacsan diintii Nebi Aadam calayhi salaam. Muddo dheer dadku Ilaahay keliya ayay caabudi jireen, laakiin jiil ka mid ah dadkii hore waxaa ka mid ahaa rag wanaagsan oo cibaado badnaa. Markay dhinteen, shaydaan ayaa dadka ku waswaasiyey inay sameeyaan sanamyo ay ku xusuustaan raggaas wanaagsan. Sanamyadaas waxaa loo bixiyey Wadda, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq iyo Nasr. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: "Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquutha wayacuuqa wanasra." Markaas ayuu shirkigu ka bilowday dhulka. Markii shirkigu ku fiday dhulka, Allah wuxuu soo diray Nebi Nuux qoomkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: "Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmak." Nuux wuxuu dadka ugu yeerayay inay caabudaan Allah oo keliya. "Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin ghayruh." Nebi Nuux wuxuu dadka ugu yeerayay xaqa muddo aad u dheer. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: "Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama." 950 sano ayuu qoomkiisa tawxiidka ugu yeerayay, laakiin dadka intooda badan way diideen oo farahooda ayay dhagaha geliyeen si aysan u maqal dacwadiisa. Nebi Nuux xataa way gaaloobeen xaaskiisa iyo wiilkiisa weyn ee Kancaan. Markii qoomkiisu ku dhega adkaadeen oo kibreen oo diideen inay muslimaan, Allah wuxuu ku amray Nabi Nuux inuu dhiso doon weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: "Wasnaci ilfulka biacyuninaa wa waxyinaa." Kuwii gaalada ahaa way ku jeejeeseen wayna ku qosleen iyagoo leh: "Sidee dooni ugu dhisaysaa meel aan bad lahayn?" Markii amarkii Allah yimid, roob xoog leh ayaa ka da'ay samada, biyo ayaa ka soo burqaday dhulka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: "Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir." Doonta waxaa galay Nebi Nuux, mu'miniintii yar iyo xayawaan kasta, lab iyo dhadig. Nuux wuxuu arkay wiilkiisa Kancaan, wuxuuna ugu yeeray inuu soo fuulo doonta, gaalnimadana ka soo laabto. "Yaa bunaya arkab macnaa." Wiilkii wuxuu yidhi: "Waxaan fuulayaa buur iga ilaalisa biyaha." Markaas ayuu ku qarqoomay oo daadku qaaday. Markii Allah doonay in daadku dhammaado, wuxuu yidhi: "Yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa." Dhulkuna wuu liqay biyihii, samaduna way joojisay roobkii, doontuna waxay ku degtay buurtii Juudi. Wiilashii Nebi Nuux ee badbaaday waxay ahaayeen: Saam, farciisa waxaa ka mid noqday Carabta iyo quruumo badan oo Bariga Dhexe ah. Xaam, farciisa waxaa ka mid noqday quruumo badan oo Afrika ah. Yaafith, farciisa waxaa ka mid noqday quruumo badan oo Yurub iyo Waqooyi ka degay. Dadka maanta jooga waxay ka farcmeen Nebi Nuux wiilashiisa. Nebi Nuux wuxuu saas ku noqday aabbaha basharka maanta. Sidaan waxaa idin soo gudbiyey anigoo ah Daadir Cabdi. Marka waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, siina faafiso muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.